Adigan qalbiga
Hadiyo goor kugu hayaaye, sidii hodan haygu noqon, sidii hodan haygu noqone.
Halaq miyaa tahay?
Hadba marada igala
Godolayntu waa maxay? Wadiga gardarantee.
Qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin, alla lagama quuste, alla lagama quuste. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, meel walbaa daafaha caalamka ka joogtaan. Halka aad iga daawanaysaana waa channelka Yuusuf Xaybaro Official. Waa ku mahadsantihiin saaxiibada hore noola joogay channelkayga. Meel wanaagsan baad marinaysiin, waan idin hambalyeynayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee igu xidhan, wiilal iyo gabdhaba, meel walba ood carre iga dunida ka joogtaan. 100% wax yar baan u jiraa, qac iyo qoc iyo qac jam ku siiya. Soo dhawaada mar kale. Waa anigii xaajiyadii. Annaga habeen bay noo tahay, habeen wanaagsan baan idin leenahay, idinkana waqti kastoo idin tahay oo wanaagsan. Dabcan haddii aad naga cusub tahay oo muuqaalkan markii kugu horreysay oo aad aragto uu yahay, channelka subscribe noo saar, gambaleelka furo, muuqaalka la gare, u share gare asxaabtaada. Haddii aad hore noola joogtana, intaaba cidi ku fari mayso ee waajibaadkiina ka qabsada. Guulaysta meel baad joogtaan. Bilkhayr Axmedaan soo dhawanaya. Soo dhawo, Bilkhayre.
Waan dhowahay asxaabteedana. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Kuley aniga habeenay ii tahay, idinkana waxaan rajeynayaa waqti fiicanna idiin noqoto insha Allah. Soo dhawaada channeladiina waa kuwaasa. Ani channelkayga waaba iska aragtaanba meeshuu maray.
Banaanku yaalla ahaa, Bilkhayr.
Farta le oo taabta bis wax yar.
Anna Haddaan keenaa.
Yaa.
Wax yaraa ka dhiman intaan banaanka ku keeni lahaa. Intaa gaadhsiiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawaada. Maxaa maanta wadnaa?
Waa mahadsantii saaxiibayaal. Dabcan riwaayad baan idiin bilowna, waa aragteen xaladeeda iyo xiisaheeda iyo xamxamshkeeda iyo xawaashkeeda iyo qararacdeeda wadata. Waxaan rajeynaynaa riwaayaddaas runtii muuqaalada soo socda ayaa ka daran oo ka holacsan kuwa hadda aad daawateen, oo ah runtii qaybtii koowaad. Waxaan rajeynaynaa riwaayaddaas inaad aada uga xidhmi doontiin oo channelka Bilkhayr Axmed ka socota. Anigana runtii filim kale aan idiin soo wadaa, isaguna khaamtiisu diyaarsan tahay iyo hawlihiisa. Waxaan rajeynaya insha Allahu biidnillahi alkariim inaanu qosol idinka haqabtirno. Waxaan se caawa idiin wadnaa, dad badan baa waxay naga soo codsadeen heesihii bilaa muusig ahaa.
Aad iyo aad.
Dadka qaarna muusigidaan ugu heesnaa, waa sanadka cusub iyo habeenka Happy New Yearka iyo habeenka Iida iyo baan ugu heesnaa muusiga. Qaar waxaa jira markaa aan iyagu howlahan muusiga gelin oo cod uun dhegeysta.
Aad iyo aad.
Barnaamijka caawa aan idin wadnaa waxaa weeye kaftan, qaraaxo, sheekooyin iyo sidoo kale heesihii bilaa muusiga ahaa.
bilaa Muusiga ahaa.
Anigii Bilkhayr baa qaciya qac idinka siin doona. Idinkana mar kale waxaan idin xasuusinayaa inay like-tu muhiim noo tahay. Suulka weliba xagga Ujeeda.
Dhadhac. Labada xaba. Haddaad doontiin labada xababa saara. Dhag iyo dhag.
Aad iyo Aad iyo aad. Ma labadaba haddii la saaro, midna dislike buu noqonaya, midna Ma wada saarmayaan.
Laakiin ma saari kartiin. Laakiin ma wada saarmayaan. Xataa Dislike in la saaro.
Marka kanaa muhiima, kan xagga ujeeda. Aad iyo aad kaadha ku siiya. Bilkhayr, soo dhawow. Hees baynu ku furnaa.
Yuusuf, waa dhownahay. Asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada. Bal adiga ustaadihi qaciis noogu sii.
Halees waa hagaag. Soo dhawaada saaxiibayaal. Tiimkii bilaa muusiga waxay yidhahdaan hees xalaal, hees xalaal.
Xalaasha.
Aad iyo aad.
Waan xalaashanay. Bal dhacno.
Heestaan idiin qaadayo waxaa qaadi jiray, Allah u naxariistee, saaxiibkay, walaalkay oo aanu isku magaalana muddo dheer ahayn, Mustafa Omar. Ilaahay naxariistisna ha ka waraabiyo. Waxaan rajeynayaa dadka inay commentiga ugu soo qoraano loo duceeyo. Annaguna waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku irsaaqo idanka Ilaahay.
Insha Allah.
Heestan hees qisooyinkiisii nololeed intii uu noolaa laga sameeyey bay ahayd.
Aad iyo aad.
Hibaa heestan la yidhaahdaa. Heeskaasaan rabaa bal inaan jag iyo jag idinka siiyo.
Haye.
Jacaylkuma hawl yaro, qofkuu helo waa u halise, naftana naftana hadimuu badaa.
Ya salaam.
Jacaylkuma hawl yaro, qofkuu helo waa u halise, naftana naftana hadimuu badaa. Haddaan cidi ku ogayn oo haybasha iyo ciil hantaaquu kugu dilaa hurdada.
Kumaba ogola.
Imaba ogola hamuuntiyo gaajadiyo Haraadku waxiima dhibo. Haddaan cidi ku ogayn waxay hibashayo ciil hantaaquu kugu dilaa hurdada.
Kumaba ogola.
Imaba ogola.
Hamuuntiyo gaajadiyo haraadku waxiima dhibo. Hiboy adigan qalbiga
hadiyo goor kugu hayaaye, sidii hodan haygu noqon, sidii hodan haygu noqone.
Yusufow adigan qalbiga
hadiyo goor kugu hayaaye, sidii hodan haygu noqon, sidii hodan haygu noqone.
Ku sabcii kor.
Allah ycisig, Allah ycisig.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heestaas anu qac dadka uga siiyey. Bilkhayr, adigana waa markaagii, qac kasii haleys.
Soo maahan?
Ha.
Anigana waxaan qac ka siinaa hees Qadrada ah.
Khadra Daahir Cige, aad baan u salaaminaa lajamad. Aniga waa macallimiinteedii dee.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dadkaan ku faanay ka mid. Aad iyo aad.
Inkastoo hadda fanka iska daysatay.
Fankii Fankii way haa, sida la sheegay way iska daysay.
Saan maqlay. Sida la sheegay. Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin aan waan u mahad celiyay mar walba, macallimadeedii bay ahayd.
Maya.
2014.
Fanki inay iska dayso horta waa ugu hambalyeynaya.
Hambalyo.
Waa hooyo Soomaaliyeed, waa aniga maamadayda. Fankana in la iska dayo waa mudan yahay.
Aad, 100% weliba.
Waa mudan yahay, haa.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, Ilaahay iyadana maxay tahay sideeda cimrigeeda Allah sidaas ugu dhameeyo, annagana Allah dhinac nooga wareejiyo.
Aamiin.
Hadda waa iska baashaaleynaa, inkastoo anaa fanka aanaa jeclin, ehel fan ma nihin annaga.
Ehel falmani, insha Allah weliba dhowaan waanu soo gabagabeynaa anigii Bilkhayrba.
Exact, mar dhow.
Sam sam.
Haa.
Aad iyo aad.
Heesta Qabrada.
Heesta dadkaa ka mashquulina, heesta dadka u qaad.
Xasuusi.
Heesta Khadar Daahir, garta iyo tusaalaha.
Adogole kamago haweenkaba ka gaabsaday, sowtaan ku gadabaray garta iyo tusaalaha, adigoon gorfayn karin sowtan geesi kaa dhigay. Go'e halaq miyaa tahay hadba marada igala godolayntu waa maxay? Wadiga gardarantee waan kaa gadoome, ha gooxin, waanan kugu galaynine, ha gooxin, waan guurayaa igeesmaad.
Maaniga?
Adiga maahan, heesta Khadra Daahir eed.
Waa hagaag, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Go'ay halaq miyaa tahay, khatar waa heesta waxaa jirta.
Heestas laakiin waa waxaa waaye Lamaane waaye.
Waa lamaanaya. Ha, runtii fanaan reer Jabuuti ah, aad u cod macaan oo khatar ah.
Halkaana ka salaamaya.
Ayaa isaguna qeybta beydka qaada, laakiin cadho badan baa ku jirta beydkiisa. Waa beyd khatar ah. Waa hagaag, aad ba mahadsantii saaxiibada qiimaha badan, meel walbaad nagala socotaan caalamka. Haddii aad hadda gadaal nagaga soo biirtay iyo haddii aad hore noola joogtay, waa kugu mahad celinaynaa. Halkaad muuqaalka ka daawanaysaana waa channelka Yuusuf Xaybaro.
Aad iyo aad.
Waa channelka odayga ustaadka iska soo dhisa. 100,000 wax yar baan u jiraa, insha Allah biidnillahi alkariim. Intaa hore usii qaada channelka. Idanka Ilahay waxaan rajeynayaa dhawaan inaynu u wada dabaaldegi doono 100,000 oo subscribe, insha Allah biidnillahi alkariim. Dad badan baa waxay yidhahdaan, maya, ma mudnayn inaad 100,000 xilligan, mar hore inaad gaadhid bay ahayd. Muhiimadda waxa weeye faniskayga iyo dadkayga Soomaaliyeed ee jecel waa ku qanacsanahay.
Inaad waqti la qaadato.
Inta aniga la joogto hadda aad baan ugu qanacsanahay.
Aad ugu qanacsanahay, 100%.
100% Meel baad caalamka ka joogtaan.
Wax kastana horta himilada iyo higsiga.
Bilkhayr, ay hees kalaan rabaa inaan kaa codso oo ay hore u qaadi jiray fanaankeenii saaxiibkay
Cabdalla Yuusuf.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta ani haddana
Dad badan horta, Bilkhayr, waxay la yaabaan markaan dhaho Cabdalla Yuusuf Hanuuni saaxiibkay, bay yidhahdaan, way niyo Xaybaro waa yaryahay, ninkaana waa nin weyn, siday saaxiiba ku noqdeen?
Ilan Xaybaro ma yaride, waxay Hanuuni isla egtihiin.
Annaba Hanuuniye isla ardee kasoo hadla idinku.
Kasoo hadla.
Aad iyo Heestii Hanuuniye marka Yurub Maxamed Cabdi Sawtu Raaxma.
Maxay bara Hanuuniye ka yahay? Anuu Sawtu Raaxma.
Walaashay ayaad dib u soo qaatana.
Weliba codkeeda waa jeclahay.
Aad baan u salaaminaa Yurub.
Halkan waa ka salaamaya.
Heeskii noogu dhufo.
Aada aa mahadsantay Yuusuf. Horta ayaantan Yurub Geenyo heestas si cod macaan badan oo naxariista kusoo qaatay.
Aad iyo aad.
Aniguna Yurub taageeraheeda kamid ahay xaqiiqatan. Ayaan codkeeda aan jecla, Ilaahay u barakeeyo.
Aad iyo aad.
Halkan waa ka salaamaya marna walaashay, marna ani dumaashaday.
Haye.
Kalgacaylka qaladkiyo khasaaraha u Shaynana qabyayaanay naga noqon, waa qaali wacadkuye. Khayrka kamada harin, nasiibkaana kuma qadin, waad qiimo weyntee,
waad qiima
weyntee. Qalbigaagu yuu jabin,
qalbigaagu yuu jabin,
qalbigaagu yuu jabin,
qalbigaagu yuu jabin. Alla lagama quuste, alla lagama quuste,
alla lagama quuste.
Ya salaam, ereyada iyo laxanka iyo kabankii khatartaaba.
Intaba.
Intaba Cabdulla Yuusuf Hanuuniya raaciyay.
Hees kale waxaan jeclaa Yuusuf Cabdulla Yuusuf Hanuuni uu qaado oo caan ah oo Shimbir maaha.
Shimbir baa. Shimbiryahow dabayla.
Taasna way jirtaa. Laakiin hees kale waxaa jirta hees isbedbedesha ayadana oo waxaa loo qaaday gabar la dhaho oo u duceynayo, marna u duceynayo, marna u degaa ninka oo Aamina, heesta Aamina.
Ah, heesta khatar Heeska waxa la yidhahdaa Daalo.
Daalo.
Durduriyo xareede, doogiyo ugubaade, dalalnimada.
Yaa.
Heeskaas khatar waay.
Alla, heestaas waa jecla.
Allah u naxariistee, Yamin baa sameeyey heeskaas.
Allah waa jeclahay.
Oo Maraykanka ku geeriyooday baa lahaa. Khatar bay heeskaas. Heeskaas hees mucjisaa waaye. Inta jacayl yani gabadha wuu kula daarmayaa, nin bay guursatay. Marka wuxuu leeyahay wax walba deeq, dahab, diinaar, wax walba usoo dhig, maaligii cadhooni. Sida loogu faryeeraysta heeskaas khatar waay.
Heesta hadda Shimbir noogu dhuf.
Shimbiryahow dabayla daruuraa dhex maraya, dhankii kuuma orodkuugu dawgalay. Anna inaanin dilaanahay, daqaradii jacayl qaba, kaakama saaro dushayda waad ka aragtaa. Darararan, anna inaan nin dilaanahay, daqaradii jacayl qaba, kama saaro dushayda waad ka aragtaa. Abidka hayga didin, ku dagaali maayo, waxbaan ku diirsanayaa. Narararam, warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga
Degdegiga gaarsii, papam papapapam.
Aad iyo aad.
Saa u tuma ku sheekeen.
Cabdulla Yuusuf Hanuuniye, Ilaahay caafimaadka iyo cimriga iyo caqligaba Allah u siyaadiyo.
Amiin, amiin. Heeso badan horta anigu aan jeclahay uu leeyahay.
Legend, legend. Heesihiisu dee maba kala dhacaan.
Hees kale wuxuu qaadaa oo ah maxay ahayd, hees la dhaho Amaano. Amaanoy, amaanoy, ku qaban waay, laa la la. Heestu waa badanta.
Aad iyo aad.
Ku celi waay, laa la la. Samirow ku aaminay, iimaanku waasadee.
Haye.
Samirow ku aaminay.
Khatar waa ninka laxamadiisu.
Laxamada iyo heesaha oo qaadani waa keena.
Saaxiibayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad barnaamijkan aad uga heli doontaan haddii Allah wadalo raalli ka noqdo. Aniga
Heesaha aan aqooweynay hoos noogu soo qor. Dad waxaa ku jiro horta hore qaraamiga.
Aad iyo aad. Qaraamiga si wanaagsan u Runtii waayo waaye.
oo waayo waaye ah. Waan yaqaana ani mawgido hal iyo hal inaa iisoo qabto martid.
Aad iyo aad.
Heesaha hoos igu soo qora.
Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, guuleysta. Intaasi ayaanu barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, aniga iyo xaajiyadda waxaanu idinkaga tegaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.